Waxaa maanta magaalada Berbera si rasmiya uga furmay shirkii 17aad ee maayarada uu degmooyinkooda ka shaqeeyo mashruuca maamul dejinta JPLG-ga, waxaana badiba kasoo qayb galay maayarada degmooyinka iyo maayar xigeenno. Waxaana ugu horreynba kulankaasi iba furay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Idin soo dhawaynaynaa, ku soo dhawaada gobolka. U fikira JPLG, nin walba wixii uu qabtay iyo halka ay taagan tahay iyo waxaad qabateen idinkoo ka bahoobaya sanadkaa wixii inoo hirgalay. Waxaan filayaa hawlihiinu kolle annagu.
Sidoo kalena qaar ka mida maayarada degmooyinka oo hadalka iska dabamaray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo maayarada oo mashruucani ka shaqeeyo, waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadii Berbera, gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera kusoo dhowaada baan leeyahay.
Maanta u nimid oonu halkan ku haynaa uu technical teamkii xafiiska championka uu yahay ama maamul daadejintii, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka iyo hadday noqoto waxbarashadaba. Waxaa halkan ka arkayseen wiiggii dhoweyd oo lasoo wada maray degmooyinka oo dhan. Halkanna iminka ay consultantadu ay inooga sheegi doonaan degmo weliba waxay qabatay.
Iyo technical groupku waxaan u arkaa inay tahay mashaariicdan JLPG-ga ujeeddadii wixii aynu soo marnayna, wixii laga bartay, maxay ahayd ay u baahnayd inaynu dib u habaajinana, dib ay u update garayno oo u saxno. Wixii aynu u baahannahay iminka inaynu hore u soconno, hore u qabannana, inaynu ka degma ahaan si guud iyo si gaaraba uga wada tashanno.
Ka dowlada hoos ahaan waxaad moodaa iminka dhammaantood inay yihiin dad fahansan oo resource badan la geliyey, maayarada iminka jooga oo juhdi badan la geliyey, runtii kala faa'iideynaya howlihii loo igmaday qaranka ugu shaqaynayeen degmooyinkooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abakor, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi, oo iyaguna qayb ka ahaa shirkani ayaa hadalka iska dabamaray, waxaanay tilmaameen waa.
Ee farsamada oo 45-kii cishaba mar aan la isugu yimaado wasaaradaha kala duwan ee qaranka iyo dowladaha hoose ee dalka oo lagu kala faa'iidaysto si looga wada qayb qaato mashruuca horumarinta ee JPLG oo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose iska kaashadaan. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqayaa dadka sida fiican ay uga soo wada qayb galeen.
Ka soo qayb galay kulankan oo ah kulankii technical groupka ee JPLG-ga. Waan wada joogi doonaa xagga dambaa kule presentationadii wax laga jeedinayaa, laakiin waxaan jecelay inaan halkan aan ka ammaano markaa dowladaha hoose ee dalka oo sanadkii dhammaaday iminka 2019-ka runtii wax badan ka qabtay waxbarashada qeybaheeda kala duwan.
Waa mashaariicda guulaystay ee sida muggale uga shaqeeya Jamhuuriyaddeena Somaliland.
Diray missions badan ay nagala shaqaynayeen UNDP iyo UNICEF oo soo marayay degmooyinka oo soo hubinayay qorshe sannadeedka.
Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.